Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waxaan maanta halkan rabaa inaan uga mahadnaqo intii ka shaqaysay diiwaangelinta degmada Hargeysa. Waxaan soo kormeeray dhowr meelood oo weli hawsha ka socoto oo maanta ay ugu dambeyso. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin in loo mahadnaqo guddida commissionka weeyaan, sidii ay u maqleen codsigii iyo baaqii dadweynuhu u direen iyo xildhibaanadii iyo musharaxiintii ay kaga codsanayeen in Hargeysa loo kordhiyo wakhtiga. Wakhtigaa la kordhiyeyna wuxuu faa'iido u yeeshay dad aada u fara badan oo aan hore isku diiwaan gelin oo aanay u suurto gasheen inay kaarka qaataan, in 7dii cishee lagu daray meelaha qaarkood iyo 3dii cishaba ay fududeeyeen. Marka mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin waxa iyagana loogu mahadnaqayaa guddida commissionka, ugu horreeya guddoomiye Cabdirashiid Riiraac, oo runtii markii codka loo gudbiyey, codsiga loo gudbiyey, goob kastaba sideeda kusoo booqday oo yimid, arkayna dadku siday ugu dhibanaayeen iyo siday u dheeraayeen laymanku. Maanta oo Jimco ah oo bisha 25 tahay waa maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta Hargeysa. Goobihii aanu soo marnayna aad bay dadka uga mahad sheeganayeen, waana u mahadnaqaynaa askartii iyo dadkii ka shaqaynayey, dhallinyaradii commissionka iyo intaba. Waxaana weeyaan waa wax la wada qabtay. Jasaakallah khayr baan leenahay, waanaad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.